Waxaan aada ula yaabanahay lexjeclada haysa Farmaajo, lexjeclada haysa waxa weeyaan Faarax Macalin Caydi.
Waan soo jeedin lahaa fikir ahaan marka koowaad arrintan inaan la siyaasadaynin. Magacayga waa Mu'min Sheekh Cumar, waxaan ka mid ahay bahda wax ka dhigta jaamacadaha dalka. Waxaanu kelmad kooban ka odhan lahayn aniga iyo saaxiibkay oo isaguna barbarkayga fadhiya arrin soo cusboonaatay waayadan dambe oo 1dii bishan sanadka cusub la waabariisteen bulshaweynta reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu heshiis la saxeexday madaxweynaha Etoobiya, heshiiskaas oo ah mid hordhaca oo run ahaantii isafgarada. Heshiiskaasi dhinaca Somaliland madaxweynuhu wuxuu sheegay faa'iidooyinka Somaliland ugu jira oo ay ka mid tahay in Somaliland ay ku heli karto ictiraaf ay Etoobiya u bilowdo oo ay noqoto wadankii ugu horreeyay ictiraafa, ay ka mid tahay sidoo kale in dekedaas ay noqon doonto kiro, oo ay ka mid tahay sidoo kale inay noqon doonto dekedaasi mid ay ka bixiso Etoobiya kiro muddo 50 sano ah. Dhinaca kale, mas-uulka u hadlay dhinaca Etoobiya ee Xuseen laguna lagu magacaabo ayaa isaguna sheegay faa'iidooyinka Etoobiya ugu jira. Marka koowaad, ma aha arrin cusub oo heshiis iyada noocan oo kale adduunyada way ka dhacaan. Wadanka China waxa uu Sri Lanka 2017 la saxeexday heshiis sidaas oo kale u dhignaa oo ay ka kareynayeen run ahaantii dekedda China ay ka kareynayeen. Marka koowaad, aragtideeda koowaad waxaan odhan lahaa arrintani waa fursaddii ugu ballaadhnayd ee soo martay Somaliland muddada 30-ka sano ah. Waxaa sidoo kale muhiimaddu ay tahay oo aan soo jeedin lahaa fikir ahaan marka koowaad arrintan inaan la siyaasadaynin oo run ahaantii macaarid iyo maxaafid iyo gobollo aan loo kala bixin, laakiin Somaliland ay ku eegto arrimaha noocana indho run ahaantii midaysan, indho run ahaantii laga wada fikirayo danta ummadda iyo fursadaha ummadda sidii looga faa'iideyn lahaa. Fursaddani haddii si fiican looga faa'iideeyo, shuruucdeeda la dhammaystiro, run ahaantii baarlamanka la hor keeno, dhinaca dowladdan waxaa la gudboon inay run ahaantii arrinta transparent ay sameeyaan oo ay usoo bandhigaan run ahaantii macaaridka iyo dadka kale ee waddanka run ahaantii lexjeclada ka qaba, sida baarlamanka iyo xubnaha khuseysaba, heshiiska saxda ay usoo bandhigo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa run ahaantii fursaddan haddii si fiican looga faa'iideeyo waa fursad aada u ballaadhan ay noqonaysaa, inaanay markaa aanay noqon propaganda iyo wax run ahaantii dadku ay isku sheeg sheegaan. Hore waxa u dhacday, sida aynu sheekooyinka ku maqalno, waddanka Ingiriisku wuxuu doonayay inuu ka dhiso goobo waxbarasho Somaliland, laakiin dadkii berigaasi waxa loo geliyey oo run ahaantii propaganda lagu furay in Ingiriisku uu doonayo dadka inuu diinta ka saaro. Taas waxay keentay in faa'iido badan oo jaamacadahaasi jaamacado lamida uu Ingiriisku Afrika ka dhisay aynu run ahaantii weyno. Marka run ahaantii arrimaha noocan waxay u baahan yihiin qodobka koowaad in lagu eego run ahaantii arrin laga midaysan yahay oo dhinac laga wada taagan yahay in lagu eego. Faa'iidooyin badanna way ku dheehan yihiin haddii arrintaas ay noqoto mid sideeda u dhacdo run ahaantii oo Somaliland fursad weynu noqoto. Guud ahaan waxaan soo jeedinayaa arrintan in si degan oo aan ku jirin run ahaantii, oo aan ku jirin propaganda, oo aan ku jirin run ahaantii qof wax iska idhaahda, oo aan qof badantiisa gaarka aanu eegan, in laga tashto arrintaa, go-aan fiican laga qaato insha Allah. Waxaana rajeynaynaa heshiiska muddada bisha ah la cayimay ee lagu ballamay in bil kadib heshiiska lasoo dhammaystiri doono inuu noqon doono mid Somaliland guulaheeda ay kasoo hoyso dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha intaba. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Khaalid Cabdiraxmaan. Waxaan doonayay inaan in yar ka idhaahdo heshiiskii maalintii daratoole ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo ahaa kii hordhac ahaa ama is-afgaradkii koowaad, aan ahayn heshiiskii rasmiga ahayd. Runtii waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa heshiis is-afgaradkaas oo dhici doona, heshiiskiisii saxda ahaana uu dhici doono muddo bil ka bacdi ah. Waxaan marka koowaad usoo jeedinaya ummadda reer Somaliland inay arrintan aad iyo aad usoo dhaweeyaan. Waxaa kaloo usoo jeedinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay muddada bilka ah inay dadka sharci yaqaanka ah, sharci dejiyaasha sida golaha baarlamanka ay la tashadaan oo waxa weeyaan waxyaabihii sharciyan hadhow toole waxa weeyaan hadduu contractkan breach ku dhaco ama uu de buraba waxaanu dadkaa ku kala bixi karno muddada 50-kaa sano ah, sidaynu heshiiskaas u soconaya iyo waxyaabihii dadka sharci yaqaanka ahaay oo dhan ay naga caawin karayaan, hadday noqoto dad aynu foreigners oo dad sharci yaqaan iyo hadday noqoto dadka mutacalimiinta ee sharciga yaqaana ee waddanka jooga, in arrintaa ay kala tashadaan oo inaan ku degdegin saxiixitaankaas. Qodobka labaad waxa weeyaan, runtii waa heshiis haddii uu arrintaas aynu si mujtamaca waxa weeyaan aynu mar u wada fulino, Waxa weeyaan aynu guulo badan Somaliland ku gaari karto. Sidoo kale Etoobiya waxay noo caddaysay xalay toole, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya wuxuu sheegay inay heshiiska ay ka mid tahay in Somaliland la aqoonsado. Tan waxay ibaful u tahay in Somaliland ay hesho wadamada kale aqoonsi ay buuxda ay ka hesho. Qodobka saddexaad aan kusoo daraya waxa weeyaan, maaha Somaliland wadankii ugu horreeyay ee deked waxa weeyaan kireeya. Iminka waxaynu naqaanaa Jabuuti oo kale, weliba maaha deked ganacsi dekedani, waayo waxa weeyaan dekedii ganacsiga ahayd de waxay u kiraysan tahay DP World, waxay noqon doontaa laakiin base ciidan. Marka waxaynu ognahay iminka xero ciidan inay ku leeyihiin wadamada Maraykanka, Jaban, Etoobiya laftigooda ay ku lahay Jabuuti, oo Maraykanku Jabuuti ku leeyahay, Chinuhu Etoobiya ku le, sorry, uu Jabuuti ku leeyahay. Marka waxa weeyaan manihin wadankii qura ee ama wadankii koowaad ee kireeya waxa weeyaan dekadihiisa. Runtii waxaan aaminsanahay in aynu ka heli doono, hadday noqoto waxa weeyaan aqoonsi, hadday noqoto financial aynu ka faa'iidno, waxa weeyaan dekada markaan keenano lacag badan ay naga soo geli doonto. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inaynu waxa weeyaan percentage ka heli doono diyaaradda ama diyaaradda ugu weyn Africa ee Ethiopian Airline aynu share ka heli doono. Marka waxaan aaminsanahay sanadkan inuu yahay sanad ummadda reer Somaliland waxa weeyaan farxad iyo bashbash iyo barwaaqo u noqon doona. Waxaan aad ula yaabanahay lexjeclada haysa Farmaajo, lexjeclada haysa waxa weeyaan Faarax Macalin Caydiid een maanta haynin Muuse Bixi. Taasi caqliga saliimka ah marna ma gelayso. Dadkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland shalay kala dilayay, dadkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland shalay isku dirayay, dadkii ummadda reer Somaliland waxa shalay cunahay inay maanta yidhahdaan lexa jeclaan idinka qabna. Marka ma aaminsani in maanta Farmaajo iyo waxa weeyaan iyo Faarax Macalin inay uga lexa jeclo badan yihiin Somaliland Muuse Bixi. Taa marna ma aaminsani. Waxa weeyaan Somaliland hadday nahay mucaarid iyo haddii la yahay waxa weeyaan muxaafidba, arrintan waa inay waxa weeyaan gacmaha isku qabsadaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul waarta ummadda reer Somaliland oo dhan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo iyo ictiraaf iyo in inagoo noqonaa waddankii 55aad ee Afrika laga aqoonsan yahay ayaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.